Aan ku bilaabay magaalada Kismaayo. Muddooyinkii u dambeeyeyba waxaa ka soo cusboonaaday dagaal beeleedyo, kuwaas oo dhibaato badan ka geystay halkaasi. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu isku dayey kol hore inuu heshiis qabyaha halkaasi dhex dhigo, ha yeeshee waxaa dhacday in dagaalladaasi ay noqdeen kuwo soo noqnoqday. Maanta xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland iyo mudanayaal baarlamaan oo isla Jubbaland ah ayaa waxa ay u kala safreen labada dhinac si ay arrimahaasi u xalliyaan. Guddiyadaasi waxaa kala hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland iyo wasiirka garsoorka ee Jubbaland. Haddaba waxaa qadka taleefonka magaalada Kismaayo kula xidhiiray nabadoon Salaad Maxamed oo loo yaqaan Salaad Dheere, waxaana wax ka weydiiyey bal qaabka loo wajahayo arrimahan iyo waxaa mari muddooyinkii u dambeeyeyba kor u soo qaaday.
Wallaahi Cabdullaahi, meeshaan xoogaa dhibaa ka dhacay. Laba beelood oo walaalaha oo wadwadaaga oo darisa ayaa duleedka magaalada xurguf ku dhex martay. Markii ugu horeysayna ma aha, waxay noqonaysaa adiga markii labaad oo dagaalkan soo noqdo. Horey xabajoojintii mudday dhaqan gashay oo la xakameeyey, haddana way soo cusboonaatay oo dibay haddana usoo cusboonaatay. Marka dhibna waa jiraa oo dhimasho iyo dhaawac labadabana way jiraan.
Waa gartay. Marka dagaalkan waa soo noqnoqday baa tiri, muxuu salka ku hayaa?
Iyo wuxuu salka ku hayaa waa dagaal deegaanka. Waa garan kartaa, horta miiguu ka socdaa, dhulka miiguu ka socdaa. Dadka reer miiga xoololeyda ahna inta badan dee waxa ay ku dagaalamaan waa uun deegaankii iyo warihii iyo daaqii iyo intaasuu iskaga badan yahay. Oo deegaankaad moodaa xoogaa in la kala riixanaya aad moodaayo, sidii Soomaalida waagii horeba iska eego, qolo walba waxaa laga yaabaa inay meel gaara isla haysiinayso. Marka waa un qaab ku saabsan, waa un deegaanka ku saabsan ayuu ku salaysan yahay, waa wax deegaan ku saabsan waa.
Waa gartay. Nabadoon Salaad Maxamed Salaad Dheere, horey waxaa u jiray heshiis hordhac ah oo laga gaaray waxgaradku ay iska arkeen, xaggee buu ku dambeeyey?
Iyo heshiiskaas ayadoo maaragtay natiijadii ugu dambeysay iyo xukunkii ugu dambeeyey dadkii ku dhex jiray aysan weli waxba maaragtay ka gaarin, laakiin heshiis rasmi ah oo xabajoojina la gaaray ayaa haddana dhib dhacay. Dhibkaasna waxau ahaa qolo iska socota oo baabuur saarneed ayaa qola baabuurkii inta kala degeen, meeshii nin baa lagu xabadeeyey oo ku dhaawacmay. Ayadoo ninkii dhaawaca jiro ayaa haddana laba nin oo kale ka dambeysay ayagana saasoo kale baabuurkii lagala degay oo labadii nin la dilay. Marka dagaalkan cusub saasuu ku bilowday uu ku qarxay. Heshiiska horena inuu burburo waxaa keentay maaragtay waa arrintan dambe oo hadda dhacdaa keentay. Haddana waxaad moodaa in dowladda Jubbaland ay gurmud aada u badan haduu ciidankii yahay Jubbaland iyo hadday yihiin mas-uuliyiintii, wasiiradii ugu muhiimsanaa deegaanka gobolka dowladda Jubbaland iyo xildhibaano aada u fara badanba arrintan way ku baxeen. Hadda waxaad moodaa maanta wax hadda dagaala ma dhicin, shalay wax ka dambeeye ma jirin. Wayna maqan yihiin wasiiro fara badanaa maqan iyo xildhibaano fara badan ayaa arrintan maaragtay ku maqan iyo ciidan aada u fara badan oo dowlad goboleedka Jubbaland uu leeyahay.
Waa gartay. Dagaalkan ugu dambeeyey shalay xaguu ka dhacay? Khasaarihiisa sima la og yahay?
Ha, dagaalkan hadda shalay ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay meel la yidhaahdo Dhabarka ayuu ka dhacay oo Ingumi u dhow ayuu ka dhacay. Khasaarihiisana wuxuu ahaa dhimashada waa laba qof ayaa ku dhintay oo qolooyinkii dagaalamayay ah, labada dhinac ahaa, labadaa qofaa ku dhintay oo raggii dagaalamaya ah. Dhaawacna waa jiraa, dad rayida uu ku jirana way jiraan, mana badna dhaawaca.
Waa gartay. Guddi baa loo saaray baa la yidhi oo wasiirada iyo xildhibaanada Jubbaland ah.
Haddana goobtii bay ku maqan yihiin. Ma hal dhinac bay abbaareen mise marka hore waa loo kala ergeynayaa? Waa sidee, Salaad?
Wasiirada maqan waa ilaa afar wasiir waaye: wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirka cadaaladda diinta garsoorka, wasiirka bii'adda, wasiirka macdanta iyo biyaha. Afartaa wasiir way maqan yihiin. Xildhibaano kale oo hadda aada u fara badanna way maqan yihiin oo way la socdaan. Saraakiil badanaa la socdo, ciidan badanaa la socdo, waana lagu kala baxay. Ujeedadana waxaa weeyaan in xabadda la joojiyo oo dagaalkii shalay wax ka dambeeyey inuusan dhicin. Ujeedada ugu weyn ay dowladda Jubbaland oo u baxday ama wasiirada u baxayna waa arrintaas weeye. Hal dhinacna maysan abaarine, labada dhinacba waa la kala aaday. Waxaan filayaa inaysan weli xataa aysan caawa aysan soo hoyen, hadday ciidan tahay iyo hadday mas-uuliyiinta yihiinba, inay weli ku maqan yihiin oo ay hadda jiraan baadiyihii ay weli ku maqan yihiin.
Waa gartay, Salaadow. Horey ciidan baa loo geeyey oo labada beeloodba ku kala dhex jiray. Haddana golihii wasiirada iyo baarlamaanna ayaa isugu tegey oo Jubbaland ah. Marka arrinka ma goobtaa lagu gelayaa mise waxba inta la isku soo dhadhaweeyaa Kismaayo loo soo rarayaa? Sidee bay kula tahay?
Hadda wasiirada waxa ugu weyn oo waa dhiig joojin weeye, waa in xabadda la joojiyaa, labada ciidan oo ishor fadhiyana lakala qaado. Intaa markay ku guuleystaan hadda dowladda Jubbaland wasiiradeeda maqan markay ku guuleysato, intaa kadib kolley waxaa loo saari doonaa markaas oo lagama maarmaan noqon doonto in loo saaro guddi dhinaca ururada bulshada oo dhan ka kooban, dowladdii iyo odayaal dhaqameedeedii in loo bixiyo, iyo ururada kale bulshada ka kooban in loo bixiyo, culumadii ay ku jirto in loo bixiyo. Laakiin muhiimadda hadda ugu weyn waxaa weeyaan weli ma gaarin xalintii. Hadda waxaa weeyaan waa in xabadda la joojiyo, dagaal dambe inuusan dhicin, dhibkii shalay oo dhacay oo kale inuusan dib dambe u dhicin haddii Alla idmo.
Waa gartay, Waa gartay, laakiin wararka qaar waxa ay sheegayaan in labada beelood aanu arrimaha waxyaabaha ay isku hayaan ay siyaasadi lug ku leedahay.
Hadda dowladda ay ka dadaaleysaa.
Maxaad ka dhahday?
Maya, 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 wax siyaasada oo annaga hadda aan ka dareemayno meeshaas ma jirto. Laba beelood waa laba beelood oo walaala ah oo abti iyo eysin isu ah, wada degan, wada dhashay, maaragtay dhaqan iyo wax walba uu ka dhexeeyo. Waxa laisku hayana waxaa weeyaan miyi waa taqaanaa dagaalka ka bilowdo waa deegaankii weye, waa daaqi iyo deegaankii waay waxa laisku hayo. Wax kale oo siyaasada oo ku dhex jiro oo ilaa hadda aan dareensannahay ma jirto.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu isku dayey kol hore inuu heshiis qabyaha halkaasi dhex dhigo, ha yeeshee waxaa dhacday in dagaaladaasi ay noqdeen kuwo soo noqnoqday. Maanta xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland iyo mudanayaal baarlamaan oo isla Jubbaland ah ayaa waxa ay u kala safreen labada dhinac si ay arrimahaasi u xalliyaan. Guddiyadaasi waxaa kala hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland iyo wasiirka garsoorka ee Jubbaland. Haddaba waxaa qadka taleefonka magaalada Kismaayo kula xidhiiray nabadoon Salaad Maxamed oo loo yaqaan Salaad Dheere, waxaana wax ka weydiiyey bal qaabka loo wajahayo arrimahan iyo waxaa mari muddooyinkii u dambeeyeyba kor u soo qaaday.
Wallaahi Cabdullaahi, meeshaan xoogaa dhibaa ka dhacay. Laba beelood oo walaalaha oo wadwadaaga oo darisa ayaa duleedka magaalada xurguf ku dhex martay. Markii ugu horeysayna ma aha, waxay noqonaysaa adiga markii labaad oo dagaalkan soo noqdo. Horey xabajoojintii mudday dhaqan gashay oo la xakameeyey, haddana way soo cusboonaatay oo dibay haddana usoo cusboonaatay. Marka dhibna waa jiraa oo dhimasho iyo dhaawac labadabana way jiraan.
Waa gartay. Marka dagaalkan waa soo noqnoqday baa tiri, muxuu salka ku hayaa?